Kulankan uu Xildhibaan Yuusuf Xasan Cabdila yeeshay qaar ka mid a ganacsatada iyo culimada xaafadda Isli ee degmada Kaamakuunji ayaa daba soconaya kulan toddobaadkii hore ay wada yeesheen dhinacyadan, kaasoo looga arrinsanaya xaaladda amniga, nadaafadda iyo dhammaystirka wadooyinka burbursan oo iminkaba howshoodu ay si xawli ah ku socoto. Waxaana lagu magacaabay intii shirkani uu soconaya guddi ka kooban 7 xubnood oo ku-meel gaar ah, kaasoo ka shaqayn doona isku xirka xafiiska degmada Kaamakuunji ee xildhibaanka iyo danaha guud ee xaafadda Islii. Waxaana jiri doona guddigii hore ay ugu midaysnaayeen ganacsatada Islii ee business community. Qaar ka mida ganacsatadii kasoo qayb gashay iyo xildhibaanka degmada ayaa ka hadlay kulankan.
Guddiga waa 7 qof sida la sheegay. Waxaa chairman u ah Yuusuf Ibraahim oo lagu naanayso Yuusuf Bidaar. Marka waxaan isleeyahay marka guddigu fadhiisto oo isagu chairmanku uu guddoominayo ayaa ku-xigeenka lagu dhawaaqi doonaa. Laakiin Yuusuf Ibraahim, labo Sheekh Umal oo Sheekh Maxamed Cabdi Umal, Xasan Alhuda, Axmed Maxamed Xasan oo aan idhaahno Axmed Security, Cabdulaahi Maxamed Kawthar, Cabdulaahi Ilka Case, Abuukar Jimcaale oo aniga ah, iyo Doctor Cabdisalaan Cadow. Toddobadaa nin weeye guddiga la magacaabay.
Marka ugu horeysa waxaan aad iyo aad si laxadle usoo dhaweynayaa guddigaasi ku-meelgaarka ee aada soo magacaawdeen. Guddigaasoon aan filayo tilaabadan aad qaadeen inay noqon doonto tilaabo taariikhi oo wax weyn ka bedeli doonta maamulka, hanaanka iyo hoggaanka xaafadda Islii. Anigu haddaan xildhibaankiini ahay waan soo dhaweynayaa, diyaar baan u ahay inaan la shaqeeyo wixii xaafadda loo qaban lahaa, ha noqoto danaheeda guud ahaan, ha noqoto maamulkeeda, ha noqoto nabadgelyada iyo qashin ururinta iyo wixii kaleete ee xaafadda ay u baahan tahayba, in si wada jiraho annagoo wada shaqaynayno oo isku kalsoon inaan ka wada shaqayno, waxna uga qabanno. Tan labaad, anigu waxaan doonaya inaan idiin sheego in diyaarba toddobaadkii hore arrimihii aad ila soo qaadeen inaan ku dhaqaaqay xagga nabadgelyada. Guddoomiyaha ciidamada biliiska ee countiga Nairobi maalintii Jimcaha ahayd baan is aragnay. Waan oga warramay dhibaatada nabadgelyo la'aanta ee ka jirta xaafadda. Waxaa kaleetoon u sheegay dhibka ka jira xaafadda saldhigga Pangani ee biliiska, in dhibaatooyin fara badan ay ka jiraan oo shicibku ay ka kacsan yihiin. Wuxuuna ii ballan qaaday in tilaabo deg dega inuu ka qaado, toddobaadkan soo socdana shirweyne ugu yeero arrintaasi ay uu kala hadlayo saraakiisha Pangani iyo meelaha kaleete ee saameysa xaafaddan Islii.
Xamdi Maxamed Kadiye, Universal TV, Nairobi.